Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay. Waan rajaynayaa adiga oo mar kale runtii faraxsan inaad halkan kusoo laabatay. Habeenku ha ku wacnaado, waqti walbo ay ku tahayna ha ku wacnaado ayaan ku leeyahay. Mar walba waxaad nooga barateen xogo aan isleenahay saaxiibadiina halkan idinkaga xiran ee mar walba idinka sugaya xogaha way farxadgelinayaan, maxaa yeelay xog walba oo aan markaan fiiriyo dhinacyo badan baa xogaa lila wadaaga. Hadday noqoto xoga aan isleeyahay markaad dadkan u gudbiso way niijibinayaan, way kala tegayaan, waa idinka ilaaliyaa runtii. Intaas waa bogaadin. Caawa waxaan doonayaa inaan halkan kugu soo gudbiyo arrin farxad u ah qof walba oo ku abtirsada magaca Soomaaliyeed. Qof walba oo xilligan dhiig Soomaaliyeed uu ku jirona wuu ku farxi doonaa. Mabda' ma lahan tan, mucaarad iyo muxaafidna ma lahan. Waa Kenya, dowladda Kenya iyo madaxweynaheeda oo Uhuru oo xilligan qorsho culus oo Soomaaliya ay ka lahaayeen oo iyagu xilligan qiray in qorshahaas uu ka fashilmay kadib markii dhinac ay u dhaafi waayeen madaxda dalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayay carab dhabeen. Xogtan waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey loolanka kaambeenka arrimaha doorashooyinka laga dareemayo waddanka Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenyana waraysi dhowaan laga qaaday mid ka mid ah wakaaladaha caalamka oo su-aal ahayd ay weydiisay Soomaaliya qorshaha uu ka lahaa iyo waxa ka fashilmay, hadalka uu yidhi ayaan doonayaa inaan caawa halkan kula wadaago. Marka hore horta muuqaalka like saar, siina share garay, ha noqdo muuqaalka ugu share badan, maxaa yeelay aniga ayaa kuu soo gudbinaya, maxaa yeelay aniga ayaa wakti gelinaya inaan wax walba adiga ku raaligelinaya ama aadan waxba ka ogeyn inaan kuula wadaagaan wakhti walba jeclahay. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in xilligan Uhuru Kenyatta kadib su-aalo dhowr ah laga weydiiyey arrimaha Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya gudaha uu usoo geliyey ee ka tirsan AMISOM, qorshihii uu ka lahaa uu xilligan guud ahaanba uu sheegay in Soomaaliya dhinac ka mida iyagu ay qaataan, balse ay ku fashilmeen. Dhinac walba way u dhaafi waayeen, sida uu xaqiijiyey Uhuru. Sidoo kale wuxuu cabsi iyo walwal xoogan ka muujiyey diyaaradaha drones-ka ee Soomaaliya la siiyey. Waxa uu yidhi nabar nagu taagan ayay tahay diyaaradahaas. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah sal. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Soomaaliya markan waxaad u moodaa diyaaradahaas in loo siiyey in dowladda Kenya lagu soo afjarayo. Annagoo intaas ka waweyneen diyaarado inaan kiraysanno waa laga yaabaa, laakiin diyaarado ma lihin, uu yidhi, oo si gaar ah annaga Kenya ay ku abtirsato ma lihin. Laakiin Soomaaliya markan waxaad u moodaa inay tallaabooyin qaadayso. Niyad jab ayuu muujiyey, cabsina wuu muujiyey. Wuxuu yidhi iyagoo aan diyaarad lahayn ayay dhinac walba aan u dhaafi weynay, ayagoo diyaarad la siiyey ayagoo maxaad u moodaa, uu yidhi. Markan wuxuu yidhi Kenya dadkeenna haddaanu nahay cabsi aan ka muujinay, walwal bay nagu tahay arrintaas. Caawa meel ku qor, aniga waan ku faraxsanahay jabkaas. Kolley adi ma aqaan, hataa kan shisheeye kalkaalka lagu xanto caawa inuu farxaaba khatar ba ah xaaladda. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba xaaladaasi madaxweynaha waddanka ee Kenya Uhuru Kenyatta uu yidhi Soomaaliya dhinac waan u dhaafi weynay, qorsho badan oo aan ka lahayn murankii badda aan ka gelinna way nooga guulaysteen, tallaabooyin wadamo badan oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ugu horeyso aan ku dacweynay oo aan majimo xaabin u samaynana waan ku fashilanay. Markan waxaa inoo roon, uu yidhi, inaan faraha isaga qaadno xaaladeeda iyo arrimaheeda aan ka dhex baxno, maxaa yeeley intaan ka badan fashilaadda hadday nagu sii socoto dowladnimadeenna ayaa lumaysa, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale yidhi Soomaaliya waa dal loo geli waaye, sirdoonkeeda xitaa wuu ka qayliyey. Wuxuu yidhi dal ma arag, uu yidhi, 30 sano burbur ku jiro oo haddana laga faa'iideysan waaye, maxaa yeeley siyaasad ahaan waan usoo galnay, waan geli waynuu yidhi 4-tii sano aan kasoo gudubnay. Sirdoonkeeda inaan waxyaabo badan ku sameyno ama haddii ay noqoto dano dowladda Kenya ay lahayd inaan u fashilno ayuu rabay, siduu sheegay, waan geli weyne ayuu yidhi. Dhinac walba xiriir waan u bandhiguu yidhi madaxda xilligan dalka joogto oo maamusho, waa ku fashilana ayuu yidhi. Wallaahi qorsho Walba oo aan Soomaaliya u maleegeynayna waan uu noo socon waayey, ayuu hadalkiis kusoo gabagabeeyey. Waa su-aalihii intaas la weydiiyey. Waxaan anigu kuu sheegaya ma ahan, waa hadallada Uhuru oo aan inta badan saacadihii ugu dambeynay aan darisnay, dhinacyo badan aan ka fiirin, saacado dhowray nagu qaadatay inaan hadalka qeybtaas yar uu Soomaaliya ka yiri aan ka soo qaadano. Muuqaalka noo share garay. Haddaba su-aasha aan caawa idinkaga tegayna waxa ay tahay: maxaad is leedahay xilligan tallaabooyinka iyo sirta culus oo xilligan fashiliyay madaxweynaha waddanka Kenya sabab ayay u yihiin, ama cidda ka hor istaagtay ayaan kaa doonayaa? Hebel ayaa ka hor istaagay, adigoo waxba kale aan macnaha mawduuca maalmahan waad ka yara baxdaan oo waxyaabo kale ayaad gashaan. Annagana waxaan rabnaa inaan afkaartiina ogaano. Markaan afkaartiina ogaano ayaan mawduucyada idin soo bandhigi karnaa. Yaa ka hor istaagay Kenya dalab walba oo ay Soomaaliya ka lahayd? Yay kula ta adiga, ma madaxweynaha mise ra-iisul wasaaraha? Muuqaalka noo share garay. Tan iyo kulan dambe, habeenku ha idiin wacnaado. Waad la mahadsantihiin.